Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rore suuba meel kastoo aa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, isla markaan aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta caalamkani wixii laga yiri aan kusoo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa, update-kii dunida kubadda cagta, suuqii iyo kulamadii la ciyaaray, mucjisadii wiilka Arsenal, isla markaana unbelievable-ka ah, ninka lagu magacaabo Bukayo Saka, ka oo laacibkan laacib tegaya. Wax badan baan ku hayaa wacdaradii xalaytol uu sameeyey, weliba reer bootoolayaalkii oo xalaytol waxba laga qaban kari waayey. Weliba bini aadam baa u kufayoo ma kuwa loo kufi jirin. Haddaad u kuftid, wax badan baa kugu dhacaya, wixii aan kugu dhici jirin baa kugu dhacaya. Sheekooyinka iyo kuwo kaloo xiiso badan barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya dukaanka smartphonada iPhonada lagu iibiyo Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Wuxuu ku yaalaa suuqa Soomaalida ee Garissa Lodge, First Avenue, suuqa marka magaalada Nairobi, dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii. Aanu ku bilownay shalaytoole ilaa xalaytoole waxaa jiray kulamo, gaar ahaan kulamadii xalaytoole dhacay waxay ahaayeen isreebreebka koobka qaramada qaaradda Africa sanadka 2024-ka. Waa qaaradda Yurub, maaha qaaradda Africa. Dabcan Faransiiska iyo weliba Greece ama Greeg ayaa ciyaaray ciyaar cajiiba. Weliba Ireland iyo Gibraltar baa ciyaaray, 3 bay Ireland ku adkaatay. Maaltoo kale gool iyo waxba guuldarra bay kala kulmay Ukraine. Weliba Latvia, Armenia iyo Turkiya oo laba ku adkaaday, Wales dhulka ku jiiday ayaa daawanayseen. Laakiin kulankii cajiibka wuxuu ahaa kii dhex maray Greega iyo weliba xulka qaranka wadankaasi Faransiiska. Kylian Mbappe wacdar ayuu isagu sameynayaa, saddex dhibic oo qaali buu siinayaa, gool buuna isagu dhaliyay, kaasoo ahaa gool kulaad. Afar kulan oy ciyaareen isreebreebka koobka qaramada qaaradda markaa Yurub, waxay iyagu tegayaan kaalinta koowaad Faransiiska. Afartu waa wada badiyeen, laa barbaro, weliba markaasi wax guuldarro ma jiro, gool xitaa lagama dhalin. Kuwan waa tagee marka lagu leeya been maaha. Greeg, Ireland iyo Netherland oo kaalinta afraad ku jirta, iyagoo iska inkaaray Netherland oo mar unbayba markaa nafis yeeshaan. Haddii aanu eegno xulka qaranka wadankaasi, saddexda libaax ee dadka u yaqaanaan saddexda bisadood, bootadooda baa bisado loogu bixiyey, laakiin iyagu waxay sheegtaan, waxay dhahdaan anagu waxaan nahay saddexda libaax. Markaas haddaba marka la eego, Harry Kane ayaa isagu dhaliyay 29 daqiiqo markay ahayd, yacni toddoba gool biljumla bay Northern Macedonia intay qabteen bay waa fogeeyeen, waa dugeen. Weliba dugma waa ka dhacda xaleetole, waxaa wax loo dulqaadan kara ma ahayn baa layidhi. Inta ay qabteen bay dhulka ku jiideen, sida kelmadu macno u leedahay. Waxay sameeyeen wax waaliya runtii. Waxaa lagu leeyahay 29 daqiiqaba Kane ayaa gool dhaliyey, 30 daqiiq markay ahaydna Bukayo Saka ayaa dhaliyay, Kyle Walker baa caawiyey, kadibna ogsoonow Rashford baa dhaliyay, Henderson buu caawin ka helay, Saka baa labaystay markaasi oo saddexaystay, haddana Trent mid buu caawiyey, midna Kane baa caawiyey, weliba Kalvin Phillips waa dhaliyey. Harry Kane gool kulaad buu kusoo khatimay. Bakoor, bakoor, markaad bakoor maqashid adiga yaa soo xasuutaa? Ya macnaha waxaa soo xasuustaa dhe bakoor. Haddaa maqashid bakoortii leystay, natiijo waa jirtaa. Hadda xalaytole bakoor baa ka dhacday, kulamo badan bakoor baa markaa la gaaray, dad baa inta la qabto bakoorta lasii dhaafsiiyey, marka jawaan laga gaarsiiyo sideed iyo wax ka badan la geeyey. Qaar baa inta la qabtay ma sahlna. Marka yaa ku xusuusataa? Marka xalaytole toddobadaa bay ku adkaadeen. Dabcan kaalinta iyagu koowaad bay ku jiraan. Waa sheeg kale kuwa haddaan ku ihahda ka waran, gool baa laga dhaliyay, wax guuldar wax ma qabaanba. Talyaaniga Holand camal oo wereersan isaguna. Markaa wiilkii ahaa Harry Kane taariikh buu isagu qorayaa, islamarkaana waxaa lagu leeyahay ninkaa wuxuu isagu dhaafayaa rag cajiiba. Harry Kane 59 gool buu isagu leeyahay. Macnaha xidigaha markaas Yurub goolasha badan baa laga hadlayaa. Firi Villa 59 gool buu leeyahay, 58 waxaa iskale ninkii ahaa Harry Kane, 58 waxaa iskale ninkii ahaa Cavani. London wuxuu dhaafayaa London iyo Dempsey iyo Cavani ayuu hadda la babarsimanaya, 38 buu leeyahay. Laba gool hadduu dhaliyo David Villa xitaa waa dhaafi doonaa. Taariikh weyn buu isagu qorayaa sida kelmaddu macna u leedahay. Xalatole rikoorkii cajiibka ah ee Mbappe uu isagu gaaray ayaa laga hadlayaa. Mbappe xalatole 54 gool buu isagu gaaray marka la eego naadigiisa iyo weliba marka xulkiisa. Firi naadigiisa, xulkiisa sanadka 2023 24, macnaha 22 23 xilheereedka ayuu isagoo 54 gool ku dhaliyey. Waa sababta Madrid ay ugu dhimanayso. Sidoo kale Haaland isagu waa 54-ka buu isagu dhaliyey. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Napoli, ninka lagu magacaabo De Laurentiis, ayaa isagu su-aal la hordhigay Aurelio De Laurentiis ayaa la yihahdaa. Wuxuu ictiraafay inuu jiro dalabaad baa jira, laakiin wuxuu yihi waxaan sugaynaa dalab aan la diidi karin. Macnaha wuxuu ka hadlayaa waxaan waxba laga qaban karin. Macnaha boorso boqol iyo dhowr milyan lagu wado yaa diiday? Doontuba ma diido, iska daa dadka caqliga leh. Haddaba waxaa lagu leeyahy ninkii ahaa De Laurentiis wuxuu qabaa Victor Osimhen inuu ka iman karo dalab, waayo Man United, Chelsea, Bavaria iyo kuwo kale wiilkan waxay rabaan inay maalgashtaan, waxayna u arkaanba mid ka mid a xidigaha cajiibka ee sanadaha jiidi doona kooxdu. Waxaa leeyahay ninkan Victor Osimhen isku deeto maadaama waan ku guuleysana buu yidhi, weliba waxaan ku heshiinay 2 sano heshiisan markaasi kooxda ugu daro. In badan waa eri buu yidhi ninkan kooxdu waxaa waajiba inuu sii joogo, laakiin haddii uu yimaado dalab aan waxba laga qaban karin, waxay ka dhignaan doontaa in la fasixi doono buu leeyahy. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay push gareyn bay iyadoo bilaabaysa, islamarkaana Harry Kane ayay u dagaalamayaanoo waxaa leeyahay naadigu hadda waxay horta lababay markaas iyagu raadinayaan, goolhayo cajiiba iyo weeryahan cajiiba. Shalayton waan sheegay labaduba mid bay push gareyn doontaa naadiga Man United baa leeyahay, marka la eego shabakada The Sun iyo weliba Daily Mail qoraaladii iyagu ay qoreen. Fiiri, Erik ten Hag waxaa leeyahay wuxuu doonayaa isagu Harry Kane xitaa, laakiin maamulka hadduu meesha ka baxo oo maamul cusub yimaado oo Glazers meesha ay ka tagaan, waxaa laleeyahay Kane iyo kuwo kaleba waa loo keeni doonaa, weliba lagu kala kicin doonaa. Erik ten Hag marka laba daran mid dooro ayaa haysa. Macnaha wuxuu rabaa inuu isagu kooxdan markaa wax kale ka dhigo, mana heli karo materialkii ama markaasi dhiiggii ay kooxdu ku shaqeynaysay, waxna markaa ka qaban lahayd xaaladda. Odaygii Cristiano Ronaldo, laacibka ka tirsan kooxda kubadda cagta Al Nasr ee wadanka Sacuudiga, ayaa su-aalo la hordhigay. Su-aalahaasi la weydiiyey saameyntooda bay lahaayeen. Weliba xitaa waxaa la yidhi, warniyow soo dhowow, maxaad ka leedahay markaasi wararka tilmaamaya iscasilaadaada? Markaa wuxuu yidhi, anigu waxaan rabaa inaan xaqiijiyo. Ebola ayaa su-aal hordhigta markaa. Firi, wax fikrada kama haysto buu yidhi, rikoorada aan raba inaan burburiyo horta wax fikrada kama haysto buu yidhi. Wuxuu yidhi anigu maba xiiseeya rikoorada marka, lakin waan ku faraxsanahay, way dhiirigelinayaan buu yidhi. Weli waxaan u baahnay inaan xaqiijiyo rikooro kale buu yidhi, waan arrin iga yeelay inaan markaa faraxsanaado. Waxaan rabaa inaan sii socdo, taariikh kale Portugiiska aan la qoro. Macnaha ninkan adigu bax iyo baloni iska dhaaf iyo maxaa ku gelinaya adi? Ha, maxaa ku gelinaya waxaas adi? Waxaas ma qoro ninkan, maba maqli karaba, waxaas ma yeelayo ninkan. Wuxuu u arkaa waxaan la qaadan karin, waxa macquula ula imow, ma yeelayo ninkan. Marka odaygu waa mirir buu qabaa, ma yeelayo. Waxaan kuu sheegi doonaa 20kii saxiix ee ugu fiicnaa iyadoo loo kala qaadayo grade A, B, C, D D. Firi, markaad fiirisid Nuno Matheus Nunes, markaasi waxaa leeyahay wuxuu galayaa liis macquul ay tahay, isla markaana Matheus Nunes wuxuu galay groupka D, 38 marka milyan. Weliba Atalanta wiilkii ka yimid, ninkii ahaa Cristian Romero, isaguna groupka D buu galay. Kalvin Phillips wuxuu galay E, 42 milyan ayuu isagu ugu yimid kooxda kubadda cagta Man City. Ku darso Kounde wuxuu galay grade E markaasi. Weliba Kounde wuxuu galay grade A, topka buu ku jiraayo. Lewandowski waa A markaasi, Bremer waa B. Ku darso Jesus waa B, markaasi Sterling waa groupka la yidhahdo D+. Ha, waxbaha u dirsan, waxa waaye banaanka cameran D+ alla markaasi, B maahine. Lautaro, Lisandro Martinez cafwan, Ajax buu ka yimid, United buu soo ku biiray, waa A, professional wey. Ha, de lagama hadli kara xitaa professional. Fiirsa ninkii ahaa Raphinha, Leeds to Barcelona, waa B+ markaasi. Richarlison isaguna waa E. Erling Haaland, haddaad maqli jirtay darajo la bixiyo, waa tii ugu sarreysay. Maxaa la sii mataqaanaa? A plus, A plus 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 plus. Macnaha waxba lagama qaban karo. Waa Cucurella E buu ku jiraa. Matthijs de Ligt B buu isagu marayaa. Alexander Isak B+. Casemiro A, A baa la siiyey. Darwin Nunes C- baa laga tuuray. Ha, Darwin Nunes C- baa laga tuuray. Tchouameni B baa la siiyey. Fofana D+ baa ka dhacday. Antony minus D, kaas waxba wax ku dhex jira ma jiro ka United. Marka waxaa leeyahay kuwa Iyagu xaalkooda ma qurux badno. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan hal iyo laba ka dhihi doonaa. Weliba suuqii baan ku jirnaaye. Waxaa leeyahay wiilkii Dominic Szoboszlai ahaa, waxaa leeyahay inta udhexaysa June 30-keeda ilaa iyo markaasi until June 30-keeda ilaa iyo markaa July bilowgeeda, lacag baa markaa magaciisa lagu burburin karaa baa leeyahay. 70 milyan ayaa lagu burburin karayaa official bid June haddii laga keeno ilaa 30-keeda, 10-ka cisho soo aadan haddii la keeno, lacag baa lagu qaadan karaya. Wararkii ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta Man City laga helayo, waxaa leeyahay Kyle Walker bay doonaya iyagu inay sii haystaan, laakiin saacadihii lasoo dhaafay warar baa jira oo tilmaamayay in nadiga kubadda cagta Bavaria uu aadi karo wiilkan. Aad baana looga xiriiriyay waqtigii ugu dambeeyo. Wiil sahlan maa wiilku, waa wiil unbelievable, koox kasta dream u ah, lagama shakin karo runtiio. Wiilku waa wiil tagay. Haddaba markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta Inter Miami, waxaa leeyahay waxay ka hadlaysaa dalabkii ugu dambeeyey iyadu inay siiyaan Sergio Busquets. Dabcan dhowrka cisho ee soo aadan waxaa leeyahay ninkaa iyo isaga iyo Jordi Alba Inter Miami baa la geen karaya. Odagii baa jooga, odagii baa jooga. In 9 saac loo dhafo dad baa Messi Messi iyagu intay ku waalan yihiin ayaad arkeysaa 9 saac habeennimo iyagoo daawan doona, ama saddexda diiqyeerka iyagoo daawan doono, saf u geli doona, maxaa yeelay odagu waa magic-ga dunida kubadda cagta bay leeyihiin. Marka waan arki doonaa naadiyada City, weliba ninkii markaa naadiyada City Chelsea ayaa ka wada hadlaya Kovacic. Heshiisku waa gabagabo. 25 milyan bay miiska soo saartay City, laakiin waa laga diiday. Waxaa la yihi 30 milyan keena. Heshiiska shaksiga mar hore bay la gaareen. Keliya waxaa leeyahay City waxay isbedeli karaysaa, heshiiskana iska dhaafi kartaa hadday hesho Declan Rice oo aada ugu dhow naadiga kubadda cagta Arsenal in safkeeda isagu aado. Almost waa dhan baa leeyahay. Markaa Kovacic waa Man City, sida xogtii ugu dambeysay tilmaamayso. Imaa nadiga kubadda cagta Barcelona waxay qarka u saarantahay heshiis toos inay la gaaraan Vitor Roque, maadaama heshiiska shaksiga ay la gaareen naadigiisa. Markaa Paranaense ayay markaas la heshiin doonaan. Waxaa leeyahay 35 milyan waa la tilmaamaya inay noqon doonaan. Markaa lacagta 35 milyan plus 10 milyan oo kale baa jiri doona, tax commission baa jiri doona. Weliba xitaa heshiis wuxuu saxiixi doonaa ilaa iyo 2028-ka. Markaa Barcelona waxay dooneysaa Vitor Roque in hadda ay qaado xilaareedkan isagu ciyaaro. Nadiga kubadda cagta Fenerbahce waxaa leeyahay waxay ka shaqeyneysaa saxiixa xidiga lagu magacaabo Edin Dzeko. Markaasi 24 ilaa 48-ka saac soo hadan dhiil dhan waaye, waa lagu kala tegayaa. Marka maxaa dhimanba, maxaa harayaba, waa lagu kala tegay, soo maha? Marka nadiga kubadda cagta marka Barcelona wiilkeedii hore Dani Alves isaguna 12 sano xabsi buu isagu wajihi doonaa. Xabsi 12 sano buu isagu wajihi doonaa, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Chelsea wiilkeeda Mendy isagu heshiis shaksiga buu la gaaray baa leeyahay. Lix iyo 2026-ka ayuuna Al Ahli la joogi doonaa. Here we go buu leeyahay Fabrizio Romano. Markaasi nadiga kubadda cagta PSG waxay push garaynaysaa ninkii ahaa Bernardo Silva. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa markaasi in ninka cajiib uu yahayo. Marka PSG waxay marka hadda push garaynaysaa baa leeyahay Bernardo Silva. Marka Arsenal war baan idin hayaa. Jurrien Timber ayay tallaab u qaaday kooxda kubadda cagta Arsenal baa le. David Ornstein oo kamid a kuwa loogu kalsoonida badan yahay suuqa kala iibsiga ayaa la tilmaamaya isagu inuu yidhi Jurrien Timber Arsenal baa xiiseynaysa, laakiin wuxuu kusoo beeri karayaa keliya marka ugu yaraan Arsenal ay bixiso lacag ka badan 50 milyan. 30 milyan meelaha la taagan tahay, ninkan waa ka badan yahay baa layidhi. Weliba xitaa hadal baa socda labada dhinac. Laacibka wuxuu rabaa inuu ka tago kooxda, isla markaana meel kale uu aado. Aad mahadsantay. Barnaamijku markaa waxaa sponsor gareeya dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zaga Smartphones, Nairobi, Kenya. Salaam.